أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ذكر أعمامه صلى الله عليه وسلم وعماته. Waa dersigii diiniga ahaayay waanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nuur Lcuyuun fi talkhiisi siirati Alamiin Alma'muun. Casharka wuxuu noqonaa casharka 20aad ee kitaabka. Casharkan wuxuu rabaa musanifka inuu kusoo hadal qaado nabiga adeeradiisa iyo eediyaashiisa intay ka koobnaayeen, iyo yaase soo islaamay, yaa gaalnimo ku dhintay. Taasoo rabaa marka, ama yaa islaamka soo gaari ama yacni oon haddana aan islaam. Dikru acmaami haadaa kani dikru acmaamihi, nabiga adeeradiisa xusitaankoodii waaye, sala Allahu calayhi wasalam, iyo wa camaatii, nabiga eedooyinkiisoo la xuso. Kow, Alxaarithu, Xaarith waaye, nabiga adeeradiisa mid ka mida. Alxaarithu, Xaarith wa Khuthamu, Khutham waaye, Wazubayru, Zubayru, wa Xamsatu, Xamza waaye, Walcabaasu, Cabaasu, wa Abu Daalibin, Abu Daalib. Nabiga adeeradiisa kow waxaa ka mid ah Xaarith, labo Khutham, saddexaadna Zubayru waaya, afaraadna waxaa weeyaan Xamza, Cabaas, yacni shanaadna waa Cabaas, lixaad waa Abu Daalib. Ismuhu Abu Daalib, magaciisa waxaa waa Cabdumanaafin. Waa Abu Daalib, waa iska kunyo, magaciisa saxda waxaa waa Cabdumana, yani Cabdimanaaf. Wa Abulahabin, Abulahab wa ismuhu Abulahab, magaciisana Cabdulcuza wa. Abulahab waa kunyo, magacda Abuu iyo ibni ka bilaabanaya waa kaasoo iska kunyo. Magaciisa saxda Abulahab, asigana waxaa waa Cabdulcuza. Wa Cabdulkacbati, Cabdulkacba waa. Wa Xajlun, Xajli waa, wismuhu Xajli, magaciisana Almugiiratu, Mugiira wa Diraarun, Diraar wa, Walgaydaaqu, Wagaydaaq wa. Intaa waxaa weeyaan yacni adeeradii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, adeerada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka Xaarith, Qutham, Zubayr, Xamza, Cabaas, Abu Daalib, Abulahab, Cabdulkacba, Xajal ama Xajlun iyo Diraar iyo yani Khaydaaq. Intaa waa marka sidaas aaweeda. Marka intaa waa adeeradii nabiga ayaa markaas halkaas yani oo looga baxay. Intaa markaad fiirisid, Sayidinaa Xamza asaab noo sheegi doono intii ka soo islaameen. Horta intooda badanbo Abulahab saddex baa markaasa soo gaartub xilligii islaamka, waa Cabaas iyo Xamsi, Abulahab. Yaa ka islaamay, yaa ka islaami? Marka taasoo rabaa musanifka inuu xuso, uuna xusi doono. Eediyaashiyaa waa marka eediyaasha nabiga. Eediyaasha nabiga waxaa waa sala Allahu calayhi wasalam wa Safiyatu, Safiyowa, wa Caatikatu, Caatikawa, wa Arwa, Arwa waay, wa Umeematu, Umeemo waay, wa Baratu, Barawa, iyo wa Ummu Xakiim Albaydaa. Aslama waxaa ka soo islaamay minhum, waxaa laga wadaa hadda min alacmaami walcamaatu, adeerada iyo eediyaasha isku darkooda waxaa soo islaamay Xamzatu ayaa soo islaamay, walcabaas ayaa soo islaamay, wa Safiya. Adeerada Xamzi iyo Cabaasa ka soo islaamay, eediyaashina waxaa soo islaamtay gabadhaa la yidhaahdo Safiya. Dikru mabaaliihi, wabillahi towfiiq.